Maalmuhu wax kala wadee wadeecada la nacay iyo marna weer xun soo dire. Waa mar kale iyo silsilad maanseedkii Geni iyo Guuleed, waana qaybtii saddexaad oo ay mar kale u koba gashatay abwaanadii la holli waayey Falastiin Xuseen Warsame Geni, iyadoo ka gelgelanaysa fallaadhii oo feedha uga taagay abwaan Farxaan Ciise Maxamed Raandhiis. Ayay tidhi: inkastoo aan gabarahay, guudkaygu daban yahay, inaan adig ku guursado, gurbood kuu abawsho, gabdho kuu xambaaro, guulahan ku dhaartee gumaysnimaan ka jecla. Waaw, Soomaaliyay ka gambada gantaalaha.
Bismillaahi, waa guul. Inta aanan gudagelin ujeedkayga gaarka ah, Soomaali gebigeed, guud ahaan dadkaygii, abtirsiimo guudiya intaan gacal wadaagno, salaaniga gudooba. Dhaqankeenna gaar iyo hidaheenna guunka anoon gooni uga tegin, gartoo aan isbaranee, heedha gacalayaale, magacaygu waa Gani. Inan reer garaadoo guri wacan ku ababto, asluub lagu gardaadsho, gaari hooyadeediyo geesi aabbahii dhalay gurigooda joogto aan gadaynin baanahay. Dhulku kala gudboonigii waxaan u joogaa dooxadii Galgarasiyo gooyihii Lamaageed, garcadkii Washaaqoo, abaar giirataa iyo gugoo aaran joogaba ishu aanay berigorin. Xiisahay gujinayeen ta galab carraabo, guureeyo fiidkii, guureeye aan maro, ceel qooxla gaaree, gadda aan u jeediyo, danta mayla garataan. Haddii guula igu simo, waxaan gaar is leeyahay dooxa geed labkeeda iyo guryasamadii maanlugur gani lagu barbaarsho, welisaqa gadoonka iyo giblada iyo ciyaaraha lagu dheelo gooxada. Naftu waxay gaclootaa xagareeya garable, geesiyadii wacnaaya guulla iga beeray, guriga aqoontiyo golo caafimaaday xiindheeramaad garan. Runta kama gambanayee, golihii tacliintiiyo xaruntii gamaankiiyo gurigii ugaaskay, gumaystaha dad necbay Ceelbuur u gaartahay. Hadal iyo guntiisaba xidigtii gayaanka iyo gabar dooxa baanahay. Tusaalaha gadaashiyo oraah guuna baa tiri, hadalaad guntiisiyo micnihiisa gaarkaa si aad uga gol leedahay, ruuxaan waxgelin baa ma gartee su'aalaha intuu marin gadoonsho gudbiyaa jawaabaha. Waxaan uga gol leeyahay Guuleed maansadaydii jawaabteedii maad garan. Waa maringabkaagee taariikhda may gelin gedi habardugaageed, inta guluf ku doontiyo inta jiif ku gaadaba, nasiibkoodu goob yahay, gasiinkoodu hilib yahay, ayaa xoolo gooboo geedweynka daajoodna gedkula abqaala. Waase maringabkaadee gambadu waa astaanta gabar lagu xasuusto, qurux lagu galladay iyo haybad weeye guud suran ee taana ila garo. Garaadkaaga weeyee ninaan dumarku gacan qaban, gaajada ka mayrayn, geediga ma daayo, guri kuma nagaado, fagaaraha ma uu galo, guulna cagama saaro ee taana ila garo. Garaadkaaga weeyee tale waxay gudboon tahay, garta waxay sugnaataa kolkay goobta joogaan gobtii xaawalaydee. Malaha waadan garanine, maahmaah guuna baa tiri in haweenku gelin taro awrku guga ma qaado ee taana ila garo. Kolba waad gabowdo, guurkaa kaa xumaadaye, geesa xirkaad sheegtaiyo gabadhaad hadrayso, garoobkaa la soo furay, ujeeddada gunteeda ah aan kula gorfeeye, guladiga dhagayso. Geesa xirkaad sheegtay haddaan caawa guud maro, horta waa nin gabadhii, gafna kuma habboonee, maankaaga geliyo kata guriga reeraha. Gabadhaa la soo furay ee garoobka noqotana waxaa gabay nasiibkeed, gayaankeedii may helin, balse waa gob dhalatay, gacalo weeye sharaf badan, hooyo weeye gaari ah ee taana ila garo. Waad garane waxa haray, inkastoo aan gabarahay, guudkaygu daban yahay, inaan adiku guursado, gurbood kuu abaabsho, gabdha kuu xambaaro, gurigaaga joogo, guulahan ku dhaartay guumays baan ka jecelahay ee taana ila garo. Waa dardaaran guuda geela roobabaabeed, gudguduhu markuu da'o, gudcurdama habeenkii guura laguma raajo. Gayfanuu libaaxuna hadduu aagga kuu galo, misna geela kaa cunin, gardarradu ma fiicnee hadduu goosha kaa xiro, baabkiisa lama galo. Waxaa taagadeedaa adigoon i garanayn gabayada laciifkaa jaalla hayla soo gelin.